Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa walaalaha muslimiinta dhammaantood meelay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaas aad u jeedaan waa guri dumay oo dabaylo la kacday. Waxaana ku noolaa caruur yar yara oo rajooyina oo aabbahoodna xanuunsan yahay, hooyadoodna dhimatay oo rajooyina. Guriga wakaas saasaa dabaylo ka dhigtay. Wax alla waxay haystaan lama arko, qada ma karsan karaan. Gurigaas dabayl baa ka burburisay, waana ciyaal yar yar oo saqiira. Aabbahoodna waa xanuunsan yahay, waa nin baralisa. Hadda waxaan ka codsanaynaa ciddii wax heli karta inay soo caawiso ciyaalkaas yararka oo rajooyinka oo beydkoodii saas noqday. Insha Allah inaan beydkiina iyo berihiina Ilaahay saas ka dhigin. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan ciyaalkaas yararka oo agoonta rajooyinka aan ka wadnaa. Waa waxaas, waa waxa intaa leeleeg. 12 jir baa ugu weyn, waxna ma qabsan karaan, aabbahoodna waa xanuunsan yahay. Insha Allah sonkor iyo dhiig kar buu qabaa, waa qalan yahay. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta inay soo caawiyaan dadkaas walaalahooda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.